Garyaqaanka da'da yar ee Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo muddo 5 sanno ah ku jiray qareennimadaas ayaa sheegay in si rasmiya shaqadaasi uu u joojiyey. Arrimaha haddaba joojintaasi keenay ayaan marka hore wax ka weydiiyey.
Kaa ujeedada ugu weyn ee horta mihnada hakadka u geliyay waxa weeye, waxaan aaminsanahay Somaliland inaanu sharcigu sidii loogu talagalay aanu uga shaqaynayn 100%. Marka maadaama aanu sharcigii shaqaynayn oo maaragtay qofkii la iska soo xidhay iyadoon waaran maxkamadeed loo haysan, qareenkii aanu maaragtay qofkii uu qareenka waa saldhigga ku booqan karayn oo aanu wareysan karayn oo aanu maaragtay xilliga baaritaanka aanu qareenku qayb ka ahayn xuquuqaha dastuurka ku qoran qofku qareenka u yahay. Marka qareenadii problemka ugu weyn haysta waxa weeye, waxaan waa la nooleen muddooyinkaas aniga iyo qareeno iga seniorsan oo muddo tobanaan sana mihnada ku shaqaynayayba dhibtan way la noolaayeen. Laakiin markan waxaasoo dhan arkay ay ugu weyn tahay qareenku muxuu qofka ka difaaca uu qareenka yahay. Wuxuu ka difaacaa wax la yidhaahdo disclosure of evidence buu ka difaacaa. Caddaymaha ay booliisku keenaan baa qareenka la siiyaa. Qareenka dowladdu way la shaqeysaa, booliisku way la shaqeeyaan, xeeraantu way la shaqeeyaan. Laakiin mabda maaragtay fikirka dowladnimada waxa ku salaysan qareenadu inay u arkaan inay yihiin kuwa mucaarada ama kuwa dowladda ka soo horjeeda ama maaragtay dad aan sharciga sidii loogu talagalay aan ugu shaqaynayn. Taas marka waxay kalifteen qareenadiina go'doon la geliyo oo aan sidii loogu talagalay aanay u shaqayn. Qareen kasta Somaliland maanta haddaad wareysato wuu cabanaya, waxaan sheegay uu ka cabanaya. Laakiin anigu maaragtay markan u arkay dantayda inay shaqadani shaqo Somaliland in lawyer laga noqdaa oo laga shaqeeya, waxaan aaminsanahay inay tahay wax aad u adag. Markaan arkay maaragtay siduu nidaamku yahay iyo dacwadaha maaragtay mudiroorteynta dhex cararaysa iyo xukuumada siyaasadaysan ee ka soo baxaya maxkamadii, waayo garsoorkii iyo maaragtay iyo siyaasaddu hadday isku milmaan sharcigu ma shaqeynayo. Marka garsoorkii iyo siyaasaddii baa isku milmay. Dabeeto waxaan in badan ku dadaalnay, in badan aan ku dadaalaan ku qaylin jiray in at least wax isbedelaan oo bal siduu sharcigu u shaqeynay qofka ama gar ha laga helo ama gar ha hele, laakiin horta qofka bal in xarigiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharcigiisa uu helo. Marka markay taasi suurtageli weyday, aan arkay dowladdiina maaragtay inaanay political will ama rabitaan siyaasi aanay u lahayn in waxaan dhacaya har iyo habeen aan ka qaylin lahaanay joojinayn. Dee waxaan go'aansaday bal anu nafteeda un maaragtay inaan iska nasto, shaqooyinka kale iska qabsado, aan joojiyo sharciga ku shaqayntiisa ma joojin, laakiin waxaan joojinayaa ka doodistii maxkamadaha.
Garyaqaan, shaqada aad maanta bannaynayso ee garyaqaannimo, ma is leedahay deg deg ayaa ku jira bannaynta aad tagtay, marka la eego in garyaqaano kaa da'weyne ay shaqadii wadaan, shaqooyinkii Somaliland si weyn dhinacii maxkamadaha, qareenad wixiiba socdaan, waxaa keligaa kuu muuqday? Sow degdeg kuma jiro?
Waxaan aaminsanahay go'aanka horta aan qaatay oo ahaa go'aan anigu aan u madax bannaanahay inaanu maaragtay aanay iila muuqan. Waxaan ku degdegay iminka quraana maaha, muddo hore badan baan maaragtay ka fikirayay inaan joojiyo ku shaqaysiga gebi ahaanba mihnada qareennimo. Waa run, qareenno waaweyn oo maaragtay aad u qiimo badan oo aniga iga seniorsan baa waddanka jooga, muddo badan shaqaynayay oo maaragtay aan ixtiraam badan u hayay, wax badan aan ka bartay oo tiimkaygii ahaa. Welina shaqada way sii wadi karayaan, laakiin anigu waxaan aan arkay ii muuqday waxaan aaminsan yahay tahay wax uu qareen kastaa og yahay, qof kasta Somaliland ku nool og yahay. Anigu qareenada hal mid baan aaminsanay inaan kaga duwanaa marka loo eego aniga iyo qareeno kale oo kooban. Waxaan ahay human right lawyer baan ahay ama qareen xuquuqul insaan baan ahay. Inta badan waxaan la dhiilgarayn jiray oo aan geli jiray kiisaska qofka iyo qaranku ay haystaan Somaliland. Marka la joogo, haddii aad laba qof maaragtay qareen u kala noqoto oo iyagoo caadi oo shicib oo is haysta, waxaa laga yaabaa maaragtay qofkaagu inuu cadaalad helo oo ku xidhan adigu caddaymaad haysato. Laakiin haddii qof iyo qaranku is haystaan, aniguna inta badan waxa laygu bartay inaan galo kiisaska qaranku dhinaca ka yahay ee qof iyo qaran is haystaan. Taas marka waxay kalifaysaa in maaragtay ay si un kuu saameynayso cadaalad darrada iyo maaragtay dhibaatada ku dhacaysa qofkaad qareenka u tahay. Ta ugu weyna markaas sababtay go'aankaygani waxa weeye, adduunyada looyaro badan baa soo maray oo isbeddel la dhaliyay ama isbeddel la keenay. Waxaa ka mid ah Nelson Mandela, ninkii la odhan jiray madaxweynaha South Africa, lawyer buu ahaa. Wuxuu ku guuleystay inuu bedelo ama maaragtay uu keenay isbedelkii la xiriiray midabta koorka. Maraykanka looyara u kacay oo maaragtay bedelay xilligii Roosevelt, madaxweyne Roosevelt, isbedelkii la xiriiray midabta koorka ee dadka madow maaragtay lagu cunsuriyadeynayay. Hindiyo kale, maadaama Gandhi hogaamiye la yidhahdo haystay, isna lawyer buu sidaa kadalik bedelay maaragtay waddankiisa xornimo u horseeda u qaaday.
Dadka qaar si arrintaada markii aad sheegtay ka hadlayaa waxay leeyihiin Mubaarak shaqooyin kalaa u soo baxay, dabadeedna waa tan waa ku xoqonayaa un in dowladda iyo arrinta uu cambaareeyo. Maxaa taa ka leedahay?
Weligii dowladda umaan shaqa, sidoo kale qoyskayguna weligii qof maaragtay qoyskayga maan arkin dowladda u shaqeeya. Anigu markaan mihnadan ku shaqeynayay si madax bannaan baan u shaqaysanayay. Dowladda laftigeeda haddii aan u shaqeynayay, dee waa dowladdeedii oo waxaan aaminsanahay inay xaq igu leedahay inaan u shaqeeyo, waxaan u qaban karay aan u qabto. Laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Intan anigu ogahay ma jirto ballanqaadyo ama arrimo kale oo la xidhiidhan u joojiyay mihnadeeda. Taa beddelkeyga waxaan anigu sheegay markaan maanta maaragtay arrintaa ka hadlayay.
Inaan mihnadan u joojiyay inaan ahayn cid necbay jeclaysi gaar ah, laakiin ay tahay baan ku adkeeyey carabka, haddana ku celinaya Somaliland in layskala baxay daabka sharciga. Waa dad garoonkii kubadda lagu ciyaaraya iskala baxay oo banaanka istaganaya.
Waxaad aad ugu celcelisay tan iyo waraysigeena bilowgiisii ilaa hadda waraysigu inoo maraya bartamaha, waxaad ku celcelisay in sharcigii Somaliland baaba'ay. Sharcigan aad ka dayrinayso ee keligaa kuu muuqday muxuu yahay?
Sharciga aniga ii muuqday waxa waa sharciga adiga ku xidhay adoo Badriya oo maaragtay shaqaalaha kale erya laydin wada xidhay, ee idinkoo shaqadiinnii mihnadiinnii suxufinimo ku guda jira inta laydin soo xidhay, markii saldhigga Ibraahim Koodbuur laydin keenay, au taliyihii nagu yidhi annaga oo idiin soconnaa arrintiina u soconnaa, nagu yidhi Badri iyo tiim waxa ku jira faldambiyeed. Aanu weydiinay ma in kamarad la duubo faldambiyada mise in qof la dilo ama dhibaato la geysto uu xeerku sheegaya faldambiyada. Horta sharciga aniga ii muuqday waa kaa, waa ka reer dadka 2018-kii qof loo aragtiyo ay waxay Facebook ku qorayaan. Waa ka wasiirka warfaafinta waa hal bil gudaheed laba telefishinka Horyaal isagoon awood u lahayn.
Haddaanan khaldanayn, qareenka ugu da'da yar qareenada Somaliland ayaad ahayd. Muddo 5 sanaa ayaad waday, waaye iyo howlo badanba dabcan kugu soo mareen. Maxaa kuugu la yaab badnaa intii aad shaqadaasi ku jirtay ee kugu soo maray?
Mid waan ka cudur daaranaya oo maaragtay kiisaskii aan qareenka ka noqday ugu la yaabka badnaa in detail ugama warrami karo anigoon haysan ogolaanshaha dadkii macaamiisha ahaa ee aan u shaqaynayay. Laakiin haddaan laba kiisoo maaragtay si guud oo maaragtay publica galay aan idinla wadaago, aniga kiiskii ugu la yaabka badnaa wuxuu ii ahaa kiiskii Foore newspaper ama jariidadii Foore ee ugu dambeysay dhacdadii ugu dambeysay dhacday bisha. Kiiskaas maxkamadda gobolka Foore way soo xukuntay iyadan cidi ka caban. Maxkamadda racfaankan usoo biil qaadanay. Maxkamadda racfaanka markaanu nimid kiiskii naloo gar markii horeba cid ashkataysiinaana jira oo muddo badan iska xidhnaa maaragtay uu soo saarayna uu istaagay. Maxkamaddii waxay go'aansatay inay Foore sii dayso si u shaqaysto, daabacaadiisii dib uga sii bilowday. Isla maxkamad isla kiiskii garsooraan garsoorahan baa go'aan kala daba saaray isla markiiba oo leeyahay Foore baanu xayaanay, mana daabici kara wax. Waxyaabaa kale igu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa kiiskii xildhibaan Dhakool in la yidhahdo, golaha wakiilada ka tirsanaa, oo maxkamad laan la xidhay oo golihiisii diiday uu xadhigiis waa sharci darha la sii daayay, oo ay maxkamadihii diideen yidhahdaan ma xalaaleynayno xorriyaddiisa loo celiyo. Ku jiray meel la yidhaahdo qolka loogu talagalay qaybta lagu xidho dadyooga loo haysto eedaha la xidhiidha argagixisanimada muddo 40 beriya kabacdina la iska sii daayay, magdhowaa loo xukumin. Arrimahaasaa markaa maaragtay aan ka xasuusanaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa.